Dowladda Kenya ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu aqbalay inuu qaado xayiraadihii uu dalkiisa saaray qaadkii ka iman jiray Kenya. Waxaa sida tan maanta sheegay wasiirka wasaaradda beeraha ee dalkani, Peter Munya, oo warbaahinta la hadlay. Master Munya ayaa sheegay in wadaxaajoodyada arrintan ku aadan lasoo afjaray dhowaan, islamarkaana 2 toddobaad kadib la furi doono suuqa ganacsiga qaadka ee loo iibgeeyo Soomaaliya, islamarkaana la saxiixi doono heshiis rasmi ah. Waxa uu ugu mahadceliyey madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta oo arintan wadahadal kala yeeshay dhigiisa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ahaa madaxweynayaashii ka qaybgalay xafladii caleemasaarka ee Xasan Sheekh ee shalay ka dhacday magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka, Peter Munya, ayaa ka dalbaday ganacsatada qaadka ee Kenya inay isu diyaariyaan maadaama loo furi doono suuqa Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in qaadka laga dhoofin doono ismaamulka Isiolo oo ay u dhow yihiin beeraha qaadka lagu beero. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda beeraha ee Kenya ayaa sheegay in Soomaaliya loo ogolaan doono in kalluunkeeda ay u suuqgeyso Kenya. Sidoo kale, wasiirka ayaa sheegay in dalkugalka loo fududeyn doono Soomaalida imaaneysa Kenya. Dowladii Farmaajo ayaa hakisay duulimaadyadii qaadka ee Kenya sanadkii 2020-kii sababo la xiriira caabuqa COVID-19, balse xayiraadaasi ayaa la qaadin iyadoo ay jiraan khilaaf dhinaca diblomaasiyadda oo u dhexeeya labada dal. Xafse Maxamed, RTN, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.